Guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ayaa maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose si rasmi ah uga furay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Dadweynaha magaalada oo ka duulaya helidda xuquuqdooda dastuuriga ah ayaa maanta safaf dhaadheer u galay shan goobood oo guddiga doorashooyinka u asteeyeen in laga diiwaangeliyo bulshada. Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, wasiir dowlaha wasaaradda qoyska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dastuurka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka, ururada bulshada iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka mid ahaa dadka maanta iska diiwaangeliyey degmada Afgooye. Iyadoona ugu horreyn goobta uu ka hadlay guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Waxaan si official ah u furnay qaadashada kaarka codbixinta ee doorashooyinka qaranka. Waxaa maanta marti noo ahaa xildhibaano federaal, heer state, wasiiro, guddiga doorashooyinka, commissionka xubin ka mid ah, agaasimayaal. Waxaan degmada Afgooye ugu baaqaynaa deegaanada iyo degmadaba inta deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye. Waxaan ugu baaqaynaa doorashadii iyo kaar qaadashadii inay furan tahay si official ah. Waxay ka heli karaan shan goobood oo degmada Afgooye gudaheeda ah. Deegaanada sida mudooyinka ku dhowaa la gaarsiin doonaa, sida Jasiira iyo Ceelasha Biyaha. Dadka Afgooye waa inay kaarka qaataan. Degmada Afgooye waxaan ku naqaanaa dad xadaari ah, ilbax ah, doorashadan in badan sugaye. Maanta waxaa Ilaah mahadii ah inay doorashadii noo furan tahay, kaar qaadashadii noo furan yahay. Laamaha amniga oo intaanba ka shaqeynaya waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, dhammaan in alaale ciddii ka soo shaqeysay in programkan oo degmada Afgooye yimaado waa ku mahadsantihiin. Maadaama nambarka ugu badan Koonfur Galbeed ee leedahay degmada Afgooye, waxaan rajeyn doonaa in rikoor cusub aan dhigi doono doorashada. Dadkana waa inay soo baxaan, kaarka qaataan. Qof allaale qofka ay doonayaan ee maskaxdooda ay ku hayaan oo iyaga is leeyihiin qofkan dee wax uu qaban karaa, waa inay doortaan, gacantooda ay ku cilbaxaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahadceliyey in shacabka gobolka Shabeellada Hoose ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, isagoona shacabka deegaanka ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Maanta waxaa farxad aad iyo aad u weyn ii ah in aan kaarkii codbixinta aan ka qaadato degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ah meeshaan ku dhashay, xudunteyda ay ku duugan tahay. Farxad oo aan la soo koobi karna ii tahay inaan maanta kaarkii codbixinta ee qof iyo cod, qof walbana uu xaq u leeyahay inuu codbixintaas uu sameeyo, inaan maanta ka qaato aad baan u faraxsanahay. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada Afgooye oo aad iyo aad isugu taxallujiyey sidii ay u dhici lahayd si nabada, amni ah oo dhan kastaba ay isku daba ridan tahay. Ugu dambeynay, golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu nagu shir guddoominayey in uu nagu booriyey inaan annaga haddaan nahay golaha wasiirada inaan ka shaqeyno isdiiwaangelinta, kana iskana diiwaangelino deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale waxa uu nagu amray annaga in aan dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaantooda deegaanada kala duwan inaan ayagana ku boorino kuna tirtargelino inay iska diiwaangeliyaan deegaanadooda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad iska diiwaangelin doontiin. Diiwaangelintaasina waa mid adinkana dan idiin ah, deegaanadiinana dan u ah, oo aad ku dooran kartiin berrito qofkii aad adinka doonaysin.
Ugu dambeyn waxaa goobtan ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Naastro, isagoona bulshada degmada Afgooye ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, farxadna u tahay in degmadiisa uu maanta iska diiwaangeliyo.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad u weyn, waa maalin dadka iyo deegaanka degmada Afgooye ee u tahay maalin weyn oo taariikhi ah. 56 sano kadib maanta degmada waxay yeelanaysaa fursad dahabi ah ee shacabka ay ku qaadan karaan kaararka codeynta. Degmada waxay yeelanaysaa inay qaataan kaararka ay ku codeeyaan doorashada qof iyo cod. Shalay haddii nila soo diri jiro qof lasoo magacaabay, maanta gacantiina ku ciyalbaxa, qofkaa rabtiin doorta.
Soo diiwaangeliya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka deegaanka ku nool inay soo diiwaangeliyaan, ay kaararka qaataan, doorashada ay ka qayb galaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maanta soo gaarsiiyey degmada Afgooye inay ka dhacdo doorashadan, kaararka qaataan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo waramaya Afgooye, Shabeellaha Hoose.